Wacan daawadayaal, waa 18-ka bisha May 2026. Qodobo waaweyn ayaan barnaamijka idinkugu hayaa, waxaana ka mid noqonaya Madaxweyne Donald Trump oo goor dhoweyd fariin uu barihiisa bulshada soo dhigay ku handaday Iiraan, isaga oo sheegay inta ay goorigoor tahay in Iiraan ay qirato awoodda Maraykanka, halka Iiraanna warbixin goordhow ka soo baxday lagu sheegay in Maraykanka uu muujiyay dabacsanaan uuna aqbalay qodobada heshiiska xabajoojinta ee Maraykanka iyo Iiraan. Dowladda Bakistan oo la ogaaday in si hoose ay Sacuudiga u geysay ciidan kor u dhaafaya 8000 oo askari, diyaarado dagaal iyo kuwo drones ah, halka ay Bakistan ay ballanqaad kale u samaysay dowladda Sacuudiga si mustaqbalka looga difaaco dagaalada fooda ku soo haya gobolka Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo barihiisa bulshada soo dhigay sawirkan kuu muuqanaya isaga oo daawanaya doomo la sheegay inay gargaar u wadeen gudaha Marinka Gaza oo ciidanka Israa'iil ay qafaashteen, iyo Israa'iil oo goordhow la ogaaday in ay cadaadiskii ugu badnaa ku hayso Maraykanka si isbuucan inta uusan dhammaan loo weeraro dowladda Iiraan. Qodobadaas ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaanna, muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like ii saara si markaa muuqaalkeenna meel dheer uu gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna kusoo bir oo subscribe saaro si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu muujiyey in uu weli yahay mid doonaya inuu rabo guul in uu ka sheegto dagaalkii iyo duulaankii militari ee lagu qaaday dowladda Iiraan, balse Iiraan ay noqotay caqabadda Trump ka hortaagan in guul uu dagaalka ka sheegto. Wuxuu weerar ku qaaday laba qolo. Waa qolada koowaad oo ah dowladda Iiraan oo ah dowladda la weeraray, iyo warbaahin Maraykan ah iyo kuwo kale oo uu weerar markaasi ku qaaday qudhiisa inta fariinta uu soo dhigay baraha bulshada ka muuqata. Fariintan uu soo dhigay ee aad arkayso, Donald Trump waxa uu ku leeyahay Iiraan waxa u wanaagsan in ay qirato in Maraykanku uu burburiyey ciidamadeedii badda, qaar ka mida maraakiibteedii dagaalkana ay gunta hoose ee badda yaallaan. Waxaa kale uu leeyahay Iiraan waa inay qirataa in ciidankii cirka la baabi'iyey oo diyaarado iyo agab wixii militari ay haysteenna laga wada burburiyey. Wuxuu ku daray qaar ka mid ah askartii militariga ee dowladda Iiraan ee ku sugnaa caasimadda Tehraan in iyaguna ay firxadeen oo ay hubka inta tuureen carareen, waxayna xilligaasi uu sheegay inay ku dhawaaqayeen "Hana la badbaadiyo", sida uu markaasi Trump uu sheegayo. Welibana waxa uu leeyahay waxay xilligaasi sheegayeen ama ay ku dhawaaqayeen inay isku dhiibayaan Maraykanka, waa sida hadalka uu Donald Trump u dhigay. Trump marka waxa uu u soo jeestay warbaahinta, wuxuu weerar ku qaaday warbaahinta CNN iyo sidoo kale joornaalka lagu magacaabo Wall Street Journal, kaasi oo uu ku sheegay in Shiinaha laga leeyahay, iyo xisbiga Dimuquraadiga. Wuxuuna sheegay in dhammaantood ay yihiin dad waalan, aynan qiraynin guusha Maraykanka uu ka gaaray dagaalkii uu ku qaaday dowladda Iiraan. Marka Trump wuxuu muujinayaa in markaasi uu u baahan yahay cid la qaadaa dhigta guul in uu ka gaaray dowladda Iiraan, maxaa yeeley warbaahinadan hadda uu weeraray iyo falanqeeyaasha ay soo qaataanba dhammaantood waxay isla qireen dagaalka Iiraan lagu qaaday in Maraykanka aanay haba yaraatay ee wax faa'iidaa ugu jireen. Haddii aanu kusii soconno dhanka Iiraanna, waa ay soo hadashay Iiraan. Waxa ay leedahay Maraykanku waxa uu hadda muujiyey dabacsanaan. Dabacsanaanta Maraykanka uu muujiyey waxaa ka mid ah in qodobo ay dalbanaysa Iiraan uu aqbalay. Maraykanku waxa uu aqbalay inuu sii deynayo 25% lacagaha ka xayiran dowladda Iiraan uguna xayiran bangiyada caalamiga ah. Waxaa kaloo Maraykanka uu aqbalay inuu furayo waddo ay maraan maraakiibta shidaalka qaada ee dowladda Iiraan, maadaama uu dekada dowladda Iiraan xayiraad uu saaray. Waxaa kaloo jirta in uu aqbali doono in Iiraan ay sii wado bacriminta uraniumka, balse xadmi laysku ogol yahay uu markaasi ogolaanayo.
Waxaa kaloo jirta joojinta dagaalka gobolka in markaasi ay isquseeyaan. Iiraan waxay sheegtay inkastoo cagajiid uu ka muujinayo inuusan joojin karin dagaalka Lubnaan iyo Gaza, haddana waxa uu Maraykanku aqbalay wadahadalka wejigiisa labaad in uu arrintaasi ka hadli doono, uuna markaasi ka qaybgeli doono sidii dagaalkaasi iyaguna lagu istaajin lahaa. Marka Iiraan waxay sheegtay maadaama 25% loo sii deynayo lacagaha dunida uga xayiran, waxay sheegtay in dhammaantood loo sii daayo oo aanay aqbalaynin qayb ka mid ah in markaa la sii daayo. Marka waxay rabtaa Iiraan dhammaan lacagahaasi ka xayiran adduunka uga xayiran in markaa loo sii daayo, halka sidoo kalena dagaalka gobolka si isku mid ah in loo joojiyo ay u doonayso dowladda Iiraan. Marka Iiraan ma rabto wax kala dhidhiman, sida qaar ka mid a madaxda Iiraan ay u sheegeen warbaahinta CNN, iyaga oo u sheegaya in Maraykanka dabacsanaanta uu muujiyey ay markaasi keenayso in wadahadalka horumar fiican laga gaaro. Iiraan dhankeeda waxaa laga rabaa furitaanka marinka Hormus oo ay xayiraad dul saartay, waxayna u furaysaa sidii hore ee uu hadda ka hor ahaa marinkaasi, maraakiibtana ay markaasi u adeegsan jireen. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, daawade, dowladda Bakistan ayaa 8000 oo ciidankeeda waxa ay si qarsoodi ah ugu daabushay gudaha dalka Sacuudiga. Dowladda Bakistan 8000-daas waxa ay daba dhigtay diyaarado drones ah oo isqarxinaya iyo kuwo kale oo wax basaasaya, halka sidoo kale diyaaradda dagaal ee caanka ah JF-17 ee Bakistan iyo Shiinaha ay wada sameeyeen ay iyaduna qayb ka tahay oo la geeyo gudaha dalka Sacuudiga. Ujeedku waxa uu yahay in Bakistan ay fulinayso heshiis difaac oo ay wada galeen iyaga iyo markaasi dalka Sacuudiga. Xogtu waxay sheegaysaa in ay ballanqaad u samaysay Bakistan dowladda Sacuudiga. Ballanqaadku waxa uu yahay maadaama hadda 8000 oo ciidamada Bakistan ka mid ah la geeyo gudaha dalka Sacuudiga, waxa ay Bakistan ka go'an in ay kordhiso oo ay gaarsiiso 80,000 oo askari oo dalka Bakistan u dhashay, kuwaasi oo Sacuudiga u joogi doona sidii ay u difaaci lahaayeen. Intaa kaliya ugama aysan harin oo Sacuudiga qudhiisa waxa uu sameeyey markaasi ballanqaada. Ballanqaadku waxa uu yahay in lacago fara badan oo malaayiin dollar ah oo bangiyada ugu jirta dowladda Sacuudiga in la siin doono dalka Bakistan. Lacagahaasi waxaa lagu soo saari doonaa agab milatari, nuuc kasta ha noqoto, diyaarado dagaal, hubka markaasi kala duwan ee lagu dagaal galo. Dowladda Bakistan sidoo kale gudaha Sacuudiga waxaa la ogaaday inay geysay nidaam difaaceedka casriga ah ee Shiinaha uu farsameeyey ee HQ-9. Nidaam difaaceedkaas iyo sidoo kale agab milatari oo Shiinaha iyo Pakistan ay wadaagaan ayaa la geeyey xeryo ku yaala gudaha dalka Sacuudiga. Ujeedka ugu weyn ee labada dal isku kaashanayaan difaacana waxay tahay mustaqbalka inaan Sacuudiga lagu soo degdegin. Kadib weerarkii magaalada Dooxa ay ku qaaday Israel oo ay duqaysay magaalada caasimadda ah ee dowladda Qatar, wuxuu Sacuudiga u dhaqaaqay maadaama Maraykanka uusan Israa'iil qaban karin oo hadda macnaha heshiis difaaceed marka loo eego Qatar iyo Maraykanku iskula jiraan, saasay tahayna Maraykanku wuxuu la shaqeeyay Israel in weerarkaas ay Dooxa ka geysato. Marka maadaama weerarkaas uu dhacay, halistaasna ay gobolka kusoo wajahneed oo ay halis kalena ay kusoo wajahnaan karto gobolka, oo Sacuudiga la weerari karo oo Israel ay weerari karto dowladaha kale ee Carabta, waxay go'aansadeen in Bakistan heshiis difaaceed ay la galaan. Marka Bakistan waxay wacad ku martay dalkii isku daya in uu soo weeraro Sacuudiga in aanu haba yaraate markaasi ka tegi doonin oo ay garabkooda istaagsanaan doonaan, dalkaasna bilaa jawaab uusan noqon doonin oo ay Bakistan si toosa u weerari doonto. Intii dagaalka Iiraan uu socday, markii Sacuudiga la beegsanayay xarumo ganacsi oo la beegsaday, Bakistan waxay si toosa ula hadashay Iiraan, waxaana loo sheegay in mar kale weerarka aysan ku celinin. Marka xaaladda dowladaha Islaamka inay isdagaalaan ayaa laga ordayay maahane, Sacuudiga iyo Pakistan oo wada socda way iska difaaci lahaayeen Iiraan, sida xogaha ay sheegayaan. Marka Bakistan waxay hadda u qalab qaadatay si dhab ah inay u fuliso heshiis difaaceedka dowladda Sacuudiga, waxaana ka go'an haddii gobolka Bariga Dhexe mar kale dagaal uu ka qaraxo oo uu lasoo weeraro dowladda Sacuudiga inay difaacaan oo ay naftooda iyo maalkooda u huraan. Waana sababta ay u geeyeen ciidan gaaraya 8,000 oo askari, diyaarado dagaal iyo kuwo drone ah iyo nidaam difaaceedyo kala duwan oo markaa xitaa qaar ka mid ah ay dowladda Bakistan samaysatay. Marka isku soo wada duub, Sacuudiga asna dhaqaale ayuu siin doonaa sida xogta ku qoran, waxaana dhaqaalahaasi lagu sii horumarin doonaa hubka ay haysato dowladda Bakistan. Warbixinta u dambeysa, daawade, ee barnaamijka aan kugula wadaagayo waa Netanyahu oo daawanaya doomo gargaar u waday marinka Gaza. Doomahan gargaarka waday ee Gaza u socday waxay kasoo shiraacdeen oo ay ka yimaadeen dhanka Turkiga, waana ilaa iyo dhowr doomo oo halkaa kasoo baxeen. Doomahan waxa ay wadaan caanaha formula, raashiin isugu jira bur, bariis, sokor, waxaana loo wadaa gudaha marinka Gaza. Israa'iil waxa ay qabatay kulan deg deg ah, waxaana kulankaasi hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, waxaana looga arrinsanayay Turkiga iyo doomaha ka imanaya. Kadibna waxaaba dhacday in Netanyahu uu si live ah u daawanaya ciidanka oo si toosa u galay biyaha caalamiga ah, kadibna soo qaqabtay doomihii, kadibna keenay macnaha gudaha dekedaha Israel, iyada oo aan la garanaynin meesha ay ula dhaqaaqeen waqti xaadirkan. Balse sawirka soo baxay ee lala wadaagay baraha bulshada wuxuu muujinayaa saraakiisha dagaalka iyo ra-iisul wasaarihii Israel Netanyahu in ay markaa daawanayaan howlgalka ay ciidanka Israa'iil ku qaadayeen doomaha. Waxay ciidanku adeegsanayeen hub kala duwan, waxayna koreen doonta, waxayna qaqabteen dadkii saarnaa, waxaana ay gebi ahaanba la wareegeen wixii saarnaa iyo doonta dadkii saarnaa dhammaantooda, waxayna la aadeen meel ilaa iyo hadda aan la garanaynin oo warbaahinta markaa laga qariyay. Kadib war ayuu soo saaray Netanyahu, waxaana uu yidhi doomaha ka soo shiraacday dhanka Turkiga waxa ay wadaan hub, ayuu yidhi, maadaama Turkiga uu taageero ururka argagixiso sida uu sheegay ee Xamaas. Waxa uu leeyahay doomaha Turkiga nooga imanaya ma aha kuwa gargaar wada ee waxa ay wadaan hub kala duwan oo ay rabaan inay geeyaan gudaha marinka Gaza. Saas la ajligeed kulan amni oo deg deg ah ayaana ku shirnay waxa laga yeelayo. Biyaha caalamiga ayayna ciidanka Israa'iil kusoo qabteen, wayna la wareegeen. Balse hay-adaha OCHA, WFP iyo kuwo kale oo fara badan oo shaqaalahooda qayb ay ka ahaayeen doomaha waxay xaqiijiyeen doomaha Turkiga ka yimaaday in uusan saarneyn wax hub ah, waxayna sheegeen inay saarnaayeen caanaha formulada ee ilmaha loogu talagalay iyo raashiin noocyadiisa kala duwan iyo waxyaalo kale oo nafaqo ah oo loogu talagalay dhallaanka marinka Gaza ku dhibaatoonaya. Hay-adahan waxay sheegeen in magaalada Gaza aanay gargaar ku filan helin iyo taakuleen, waxaana arrintaa ka hor istaagay oo ay ku eedeeyeen ciidanka Israa'iil oo iyagu u bareeray in Gaza ay noqoto mid ka go'doonsan caalamka intiisa kale. Marka hay-adaha waxay kaloo sheegeen in Israa'iil ay markaasi xadgudub samaysay maadaama biyaha caalamiga ah ee doomaha ka qabatay. Marka Israa'iil waxay leedahay doomaha Turkiga ka imaada hub ayay wadaa maadaama iyagu ay taageeraan Xamaas, laakiin doomo kale ayaa hadda kasoo shiraacanaya Talyaaniga, Spain, kuwaasoo iyagu weli kusoo wajahan gudaha marinka Gaza. Kuwa hore ayaa sidaas u qabatay, laakiin kuwa Turkiga waa ay ka duwanaayeen. Wixii soo kordha wararka dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaa, balse muuqaalkan haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoon like saaran ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dheh oo ka mid noqo saaxiibadeena hela wararkii u dambeeyey. Mahadsan.